Raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guray. Insha Allah weli casharkeeni baynu ku guda jirnaa Photoshopka ahaa ee taxanaa ahaa. Casharadan casharkii ka horreeyey, casharka afraad baynu bilaabi doonaa, laakiin kuwii ka horreeyey oo ahaa kii saddexaad iyo kii labaad iyo kii koobaadba waxaynu kaga soo hadalnay. Ka koobaadna waxaynu kaga soo hadalnay introductionka Photoshopka iyo waxyaalaha loo isticmaalayo, waxyaabuhu qabto. Kii labaad waxaynu kaga soo hadalnay sidoo kale sida loo install gareeyo. Kii ku xigaysna waxaynu kaga soo hadalnay sida loo active gareeyo marka activation codeka la marinayo. Ka afraad waxaynu kaga soo hadalnay sidaad usoo furan lahayd oo aad Photoshopkaaga ula soo kici lahayd. Daaqadana waa markuu soo kacayo, siduu usoo kacayo saynu hore usoo sheegnay. Waayo, maanta casharkeenii afraadda wuxuu ku saabsanaan doonaa environment, oo environmentigan waxaynu kaga hadli doonaa maxay markaad soo kiciso Photoshopka, waxyaabaha kusoo baxaya magacyadooda iyo waxyaabaha ay qabtaan mid walba laga dalbado. Markaa hadda waxaa lagu yidhi: "The first time you will open in your Adobe Photoshop, it will be appear in this menu." Marka ugu horeysa waxaa lagu yidhi ama kugu horeysa aad soo furto Adobe Photoshopka, waxaa kuu muuqan doontaa oo kuusoo bixi doontaa in this menu. Menuyadan halka ku taxan ayaa kuu muuqan doonaa. Waayahay, ka koobaad waxaa lagu yidhi waa tool panel. Tool panel waxaa la yihahdaa, haddaan Photoshopkiina soo kicino, waa geeskan. Geeskan dheer ayaa waxaa la yihahdaa tool panel, oo tool panel waxaa loo yihahdaa waxaan oo dhan isaga ayaa controla. Meeshan laga dalbadana waxaa la yihahdaa tool panel. Waayahay, menu bar. Menu bar waxaan filaya inaad kulligiin wada garanaysaan, oo waayo casharadii basic abaad inta badan ba kusoo dhigateen, oo mar walba casharadii basic ahaa ayaa lagaga soo hadlayay, sidii Wordkii, sidii Excelkii, sidii Accesskii, PowerPointigii, iyagoo dhan ba lagaga soo hadlay. Marka waxaan umaynaya inaad garanaysaa menu bar waa halkaas sare. Waxaa kamid ahaa fileka, edit, image, layer, type, selective, filter, view, window, help baa kamid ah. Waa kuwa halkaa kaaga wada muuqda. Waayahay, color option. Color option waxaa leedahay meesha aynu ka dhowtole colorada ka maamulan doono ama aynu ka bedbedeli doono. Iyaguna waa halkan ayaa la yihahdaa color. Color optionna waa kuwan, waa color option oo de kii aad geysaba uu ku banaan yahay, marka waa optional. Waayahay, adjustment, style iyo library. Adjustment iyo style iyo library iyaguna waa kuwan, oo haddeerkani waa color switch. Switcheska waan arki, swatches baan leeyahay, waad arki doontaan. Library waad arki doontaan. Adjustment isna waa kan. Waayahay, styles isna waa kan. Styles hadhowtole markaad magaca qoro oo kale ayaynu ka hagaajin doonaa. Adjustment isna wuxuu inoo qaban doonaa, for example, waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu midabka qofka ka hagaajiyo, waxyaabahaas ayuu inoo qaban doonaa. Libraryna waxa weeye meeshan xogta kusoo guran doono ama aynu sawirada keeni doono. Color waa switch, swatcheskana waa colorka inaad by one by one u dalbatid. Kii halkan uu ahaa color option oo marba mid aad dul tegaysay, kuwan iyaga waxay qabanayaan inaad by one un dalbado, hal midab oo guud. Midabo isku dhafan ma dooran kartid. Halkaad kan ka dooran karto midabo eeg cadaan cadaan, basale basale ah, ama basale basale iyo midmadow isku jiraya cadaankii, nooca waa dooran karta. Laakiin kan isagu ku siin maayo shardiga, wuxuu ku dhahayaa hal mid, hal mid, hal mid. Huruud haddaad baahanta, huruud bay ku dhufanaysaa. Haddaad caddaan rabto, caddaan baad caadi aadaysaa oo caadi buu caddaan ugu dhufanaysaa. Haddaad buluug rabto, buluug. Haddaad buluug biyihii rabto ka. Marka iyagana waxaa leedahay maxay? Swatcheska. Waaya, waa kuwan iyagoo dhan: library, styles, library, layers, swatchna waa kan. Layersna wax kale ma aha, waa halkaynu hadhow toole sawirada oo dhan kusoo guran doono ama aynu xogteena keeni doono, oo halkan waatan idin ka muuqata. Layers waa kuwan, layers waa tan. General iyo path bay kala yihiin. Hadhow toole iyagana waan sii kala qaad qaadi doonaa. General waa markii guud oo hadhow toole sawirada o dhan baynu tusaya, pathna markii isku dhafan yihiin weeye. Waayahay, haddaba control box. Control box waa la wada garanaya baan umaynaya. Isagana waxaad kusoo dhigateen sidii caadada ahayd casharadii kan ka horreeyey ee dee Photoshop waxyaabihii oo dhan. Wax aan lahaynna maba jiro, wuu yar yahay. Waayo, control box waa kuwan, waa closed iyo minimize, maximize ayaa la yihahdaa control box. Waayo, Photoshop icon. Photoshop icon alla maxaad maqasheen baan u malaynaya, Word icon, Excel icon, waxyaabaha kan. Marka iconkiisuna waxay noqon doontaa Wordku markuu isna dee calaamad lahaa, kana wataa waa PS taas ayaa icon u ah. PS ta ayaa waxa la yihahdaa maxay? Photoshop icon. Waayahay, workspace. Workspace yana waxaa la yihahdaa waa halkaa bannaan aan hadhow ku shaqayn doono ama ubuucda aan hadhow dhex geli doono ku shaqayn doono ayaa waxaa la yihahdaa maxay? Workspace. Oo workspace waa halkaa intaa dhexe aan madow ee aan waxba oolin ayaa la yihahdaa maxay? Workspace ayaa la yihahdaa. Waayahay, history iyo library properties baan leeyahay. History iyo propertiesna haddaynu eegno, iyaguna waa kuwan, oo histories waa tanoo waxaa dhowto samayn doonaa wixii aynu khaladno undo bay inoo noqon doontaa, inaan wixii aynu khaladno ka noqon karno ayay inoo noqon doontaa. Propertiesna waa tan, oo propertiesna waxay qabataa maxay? Waxyaabaha xog badan baa kuusoo gelaya iyaga, mid one by one by one baynu hadhowto insha Allah haddaan la idmo aynu u taaban doonaa. Picture halkan kugu sawiran yahay, toolbar waa kan halkan kaaga muuqda, color option waa kan, workspace waa halkan dhexe, layersna waa tan. Waayahay, Insha Allah waxaan u malaynaya inaad fahantay. Mar walba ku cesho hadhowtoole kuwan haddii aanad fahmin oo aanad dhakada ka qaban, waxaa kugu adkaanaya inaad hadhowtoole la qabsato. Marka lagu yidhaahdo hadhow, for example, markaan wax sawiran ama aan wax jarjarayno oo kale, dee ku oran maayo file kan soo qabso, kan tag, kan tag ku oran maayo. Waxaan odhanayaa hebel soo qabo, hebel baa soo qaadanaysaa, hebelkaa ku dhex daraysaa, hebelkaa ku kadgaranaysaa, saasaan kugu daldalaya. Laakiin haddii aad kuwan qaybsanayn oo aad ilowdid iyo kuwa soo socdaba, dee waxaa laga yaabaa inaad hadhowtoole ka luntid oo aad waddadii ka leexatid oo waddo khaldan markaa qaado, aad tiraahdo hadhowtoole wana wixii fahmi waaye, wuu igu adkaaday. Haddaad maqasho waxaas wuu igu adkaaday, bilowgii baan la qabsan ama bilowgii baana fahmin. Laakiin casharka haddaad bilowga fahanto, bilowga aad la qabsato, bilowgaas ka diyaariso, hadhowtoole wuxuu ku noqonayaa wax fudud oo marka adiga easy ku ah. Wixii tala iyo tusaale aad noo haysidna waxaad noogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada ka muuqda ee kugu ah support@sahalsoftware.com. Casharadan iyo kuwo kaleba oo faa'iido leh waxaad ka helaysaa webka shirkadda ay leedahay ee ah www.sahalsoftware.com. Wixii markaa fariin ah ama kugu adkaada ama aad u baahato inaad soo weydiisan, waxaad igu soo diri karaysaa Facebookayga aan gaarka u leeyahay ee isna shaashada kaaga muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wa fi amaanillah.